Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baan isoo salaamay. Sibari Cabdikariim baan ahaa. Waxaan yahay community activist. Waxaan ka shaqeynayay with the voluntary sectorka, Somali communitieska, local authoritieska the last 15 years, insha Allah khair. Maanta waxaan ka hadlaa arrin weyn baan ka hadlaa maanta. Arrinta waxaa la yidhaha Awaab's Law. Awaab's Law waxa weeyaan sharci soo baxay in October 2025. Sharcigan waxaa lagu talagalay inay social housingka iyo reeryaasha ku jira marka arrimaha mold iyo damp loo sheego, waa inuu landlordka sameeyaa waqti yar. Marka wax weeyaan waa arrin muhiima oo waxaa laga name garay sharcigan in la yidhaaho Awaab Ishak. October 2020 buu dhintay. Wuxuu ku dhintay arrimaha mold iyo damp. Awaab's Law wuxuu sameyn doonaa marka milkaha guriyaasha markay social housingka loo sheego arrimaha mold iyo damp, waa inay arrimaha habeeyaan 24 saacadood ilaa 10 maalmood. Marka arrin waa arrin aada muhiim oo kale. Marka guriga waxaa laga dhigaa guri qurux badan oo dadku nadaafa oo lagu seexan karo. Marka for the first time-ka in adduunyada UK-ga, dadkii guriyaasha ku jira rights bay leeyihiin. Before rights may lahayn. So for example, maanta haddii ma gabadh la yidhaaho Sacdiya Xuseen, haddii inankii ay guri ku jiraan one bedroom ah, haddii ay arkaan mold amba damp ku jira, waa inay gurigooga u sheegaan. Oo markay u sheegaan, waxaa guriga haystaa ninka landlordka wuxuu haystaa 24 saacadood ilaa one week inuu arrintaa habeeyo. Marka guriga marka arrimaha mold ama dampka loo sheego families ku jira, marka loo sheego arrimahana jira, landlordska waxay hayaan 24 maalmood ilaa 10 maalmood. Marka arrimaha marka la baraarayo, marka qaar baa jira mold iyo damp, laakiin arrimo kalaa jira oo very dangerous ah. Arrimaha waxa weeyaan biyaa daadanaya, leerkii baa gubtay guriga, ama arrimo dee oo caafimaadka xumeyn karto kala. Marka ilaa 10 maalmood bay haystaan. Marka arrimahan also waxaanu landlordka waanu ka fikiraa guriga caafimaadkiisa, ciddaas bilba cid xanuunsanaya ma wuxuu yahay, cid nadaaf leh, ma cid disability bay leeyihiin. Arrimahaasoo dhan waana wada egaa. Marka arrinta waa arrin muhiim, laakiin waxa weeyaan landlordka guriga 24 saacadood ilaa 10 maalmood baa la siinayaa. Marka laakiin arrinta hadday dhiman waayeen, rarka landlord familieska rights bay leeyihiin, insha Allah khayr. Sharciga waxaa loo dhaqangelinayaa marka markay guriga cidi soo gasho, social housing tenancy agreementka ayuu ku qoran doonaa Awaab's Law. Marka Awaab's Law waxa weeyaan agreement in practice baa jira oo marka dadka in rights la siiyo. Hadduu cidda landlordka hadduu arrimaha ka baxo, uu sameyn waayo, then residentki rights bay haystaan. Marka waxa ugu horeysa inay tagaan housing ombudsmanka. Housing ombudsmanka ayaa la xiriiri doona. Horta first point of contact waxa weeyaan landlordka. Hadduu landlordka arrimaha uu sameyn waayo, then labada meesha labaad ee tagaya waa housing ombudsmanka. Haddii housing ombudsmanka ay taasan socon weydo, then togu saddexaad waxa weeyaan is maxkamadda, courtska, insha Allah khayr. Marka saasaa loo soconayaa. Laakiin waxa weeyaan waxaa ugu horeysa landlordska markay arrimahan jira housing damp amba arrimaha ugu weyn oo biyaha, electricityga, waxdee nadaafad dili karaa, haddii 10 working dayska, laakiin waxay ugu tagaan housing ombudsman bay ka ashkateynayaan. Housing ombudsman waxaa ku xiga courts, maxkamadayaasha. Then after maxkamadayaasha taasoo ku dambeysa. Waxaa ugu horeeya landlordka, isagaa ugu horeeya. Marka markuu landlordka arrimihii sameyn waayo, hadduu diido oo hadduu dee kasoo socdo, then waxaa loo tagay housing ombudsman. Housing ombudsmanka landlordka la xiriiraysaa ee u sheegaysa arrimaha maxaad u sameyn weyday oo waxnaysana. And then after that, haddii taasna sii socon weyda, waxa maxkamadda loo tagayaa. Laakiin saddexda meelood la tagayo, waxa ugu muhiimsan cidda guriga ku jira rights buu leeyahay. Markii hore rights mu lahayn. October 2025 iminka right buu leeyahay, oo waxaa la geliyay framework, legal framework baa la geliyay arrimahan inay socsaan, inay dadka caawiyaan ee guriga ku jira. Haddii familiga ama reerka ku jira social housing hadday ku jiraan, haddii mold amba damp oo arrimo kale, for example oo dangerous ah hadday hayaan, waana u sheegaan landlordka. Iyaga first point of contact waa ciddaas ugu horeysa landlordka. Marka waa isaga duty waanu hayaa inuu 24 saacadood oo ilaa 10 working days inuu sameeyo, laakiin isaga ugu horeeya arrinta oo isaga waana u sheegaan. Haddii landlordska arrinta ay sameyn waayo, habeen waayo guriga, haddii meel qurux badan ka dhig wayna, haddii meel oo cidda dee caafimaadka oo lagu jiifsan karta ka dhiga, arrimo kale ayaa caawin karta familiga. Ta ugu horeysa waxa weeyaan social housing tenant website-ka. Waa lix hadal baa lagu hadli karaa, xagga laga dhegeysan karaa different languageska. Marka cidda uu geli karaa. Marka laakiin waxaa ugu horeysa landlordka, isaga ugu horeeya.
Hadduu landlordka arrinta habeen waayo, waxaa ku xigta housing ombudsman. Haddii housing ombudsmankana uu meesha habeen waayo, meel kalaa jirta waxaa la dhahaa Our Make Things Right campaignka. Taas waxa weyn www.gov.uk/socialhousing. Xaggaasna website way geli karaan dadka inay more information iyo advice ka heli karaan. Also meelo kalaa dadka caawin kara, familieska caawin kara, waxa weeyaan Citizen Advice Bureau. Citizen Advice Bureau way tegi karaan, advice bay xaggaa siin karaan. Shelter, local authority way tegi karaan, community centerska amba the local MPs iyagana way tegi karaan. Marka xaggaa stageka xaggaasna way ka caafimaad ka siin karaan. Guriga hadduu meel oo guriga haddii, for example, haddii la habeeyo oo loo baahan in la habeeyo oo la qurux badiyo oo dee waanu waxaa ugu horeysa social landlordkooga waa inuu responsibility buu haystaa inuu familieska ka qaado oo guri kala geliyo while hadduu meesha la habeynayo. Marka Awaab's Law waxay siinaysaa legal framework, legal entity bay siinaysaa inuu hadduu guriga ee familiga haddaynan ku jiri kareen oo waana yaro guuraan ilaa guriga habeenayo, then Awaab's Law waxay protect karaysaa familieska. Marka waxa weeyaan duty landlordka, he has a duty, legal duty buu haystaa under the Awaab's Lawga inuu familiga caawiyo, meel kala geeyo anta guriga la habeeyo ay kusoo noqon karaan, insha Allah khayr. Haddii doonayaan more inay ka maqlaan arrintan, waxay tegi karaan Our Make Things Right, Our Make Right campaignka website-ka. Linka below baan ila qori doonaa. Marka xagga more information bay ka heli karaan. Meel kale waxaa jirta caafimaadka guriga. Horta waxa la caafimaadka lama iibsan karo. Marka mold iyo dampka hadduu caafimaadkaaga uu affect garanayo, maybe asthma heshay, laabta laga haya, ama dee arrimo kalaa jira, waxaa ugu muhiimsan inaad u sheegto landlordkaaga, aad ku tirahdid arrintan caafimaadkayga ayay xumeynaysaa, saana noqday. GP-ga waan u tagtaa, GP appointment waan la sameysaa, u sheegtaa gurigayga sanuu yahay, kuma arrimahan oo dhan waxay affect caafimaadkayga. Ta kalena waxa weeyaan NHS website-ka waad geli kartaa as well oo advice baad ka qaadan kartaa. Waaso markaa and most important waxa weeyaan is arrimo kale tegi kartaa, for example Environmental Health Councilkaaga, iyagana guriga soo arki karaan. Marka waxa ugu muhiimsan caafimaad, any caafimaad, amba dee laabta laga hayaa, maybe jidhkii baad ayaa ku cunaya, ma garanaya, arrimo badan baa jira ee mold iyo damp kasoo bixi kara. Waan u sheegaa landlordka, waan u sheegtaa arrintanaa jirta, gurigan waana habeystaa. Dhakhtarkaaga waan u tagtaa, waa very important. Dhakhtarkaaga waa appointment la sameysaa deg deg. And most importantly waan u tagta, waana website-ka NHS website-ka caafimaadka, NHS Mental Health Serviceska online baad ka heli kartaa website-ka. Iyagana waad eegi kartaa caafimaadka xaggaa waxaad ka heli kartid. Si aynu usoo gabagaabnay marka hadalkan, Awaab's Law October 25 baa lasoo geliyay. Marka for the first timeka dadka guriga ku jira social housingka waxay leeyihiin legal right bay leeyihiin. Markay tenancy oo qoraan, Awaab's Law ku qornaan doonaa. Marka haddii aad more information aad doonaysan ka maqal inaad arrintan aad doonaysid more information, waxaad gelin kartaa website-ka. Waxaa la yidhahaa Our Make Right Campaign, waxa weeyaan www.gov.uk/socialhousing. Kaasood ka geli kartiin more information, xaggaas ka heli kartiin. Marka as I said, waxaan ku dhameynayaa inan kale oo Awaab oo ku dhacay Awaab Ishak ma doono in community ku dhacno. So waa very important inay arrimahan xoog inaan gelino gacanta, aan eegno and arrimahan mold, damp, de caafimaadka aad buu xun yahay. Dad badan baan aragnay oo jidhka ka xumaaday oo isxoqoqaya. Dad badan baa neefsan kareen because moldka daboolka ma fiicniyo, dampka qaar baa arrimahan. So this is very important. Marka Awaab's Law wuxuu sameyn doonaa is we make sure cid inan yar kale weligeed communitygeena una dhiman. Calaykum asalaam.